جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، weli waxaan ku guda jirnaa mowduucii daqaa'iq qur'aaniya. Waxaan u gudbaynaa qeybtii 22aad. Allahu jala jalaaluhu wuxuu yidhi: وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب. وحيل بينهم gaaladii iyo wa bayna maa shaygii dhexdiisa ayaa lakala teeday, yashtahuuna ay ishtihinayaan oo ay doonayaan, ay jecel yihiin, kamaa sidii fucila loogu sameeyey biashyaacihim kuwa iyaga la midka ah min qablu hore, ummadihii ayaga ka horeeyey markii cadaabku u imaado ay leeyihiin waan rumaynay, falamaa ra'w baasana qaaluu aamanna billah ay leeyihiin, Ilaahi subxana watacala wuu ka diiday. Gaaladan ayagana sidaasoo kale oo Ilaahi subxana watacala wuu ka diiday, oo maxaa la yidhahdaa oo ummaddan ka midka. Marka ilahi waxay wixii ayaga ay rabeen iyo ayagii lakala teeday. Waxaa culamo qaar ay leeyihiin waa iimaankii markii geerida ay u timid, ama waa towbadii markii geerida ay u timid. Qaarna waxay leeyihiin waa markii qiyaama la aado. Innahum kaanuu waxay ahaayeen fii shakin shaki dhexdiisa muriibin oo shaki sii geliya, macnaa shakigay ku sugnaayeenoo Ilaahay way ka shakisnaayeen la kulankiisa, jannadii iyo naartii way ka shakisnaayeen. Sidaas darteed shakigii ayaa dhib uu u keenay. Wixii ayaga ay rabeen oo iimaanka inay rumeeyaan ah ama inay toobad keenaan waa loo diiday. Ama waxaa kaloo lagu fasira ahlunaarba, macnaa ahlunaar wax ay ishtihaynayeen oo adduunyadii iyo maalkii iyo dhaldhalaalkii ay ku jireen ay ishtihayn jireen iyo ayaga waa la kala teeday, naartaasay ku jiraan. Ibnu Abi Xaatim ayaa wuxuu sheegay: shariba Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar ayaa wuxuu cabay maan baaridan, biyo qabow ah, fabakaa, markaasuu ooyey, fashtadda buka'ahu, ooyintiisa aad u darnaatay. Faqiila lahu, waxaa layihi: maa yubkiika, maxaa kaa oysinaya, ooyinta aad ooynaysid waa maxay? Markaasaa qaala, wuxuu yihi: dakartu aayatan fi kitaab illah, aayad Ilahay kitaabkiisa ku sugan aan xusuustay, waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, facaraftu, waxaan gartay, yiri, ana ahla annaari laa yashtahuuna ila almaa albaarid, ahla annaar inaysan jeclaysanaynin maalinta markay naarta ay galaan aysan doonaynin ilaa biyo qabow maahane. Markaasaa waqad qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: an afiiduu calayna min almaai aw mima razaqakum Allah. Allahu akbar. Ahlu nnaar maxay ay ahluljanna kulihi doonaan? Waxaan maxaa la xoogaa biyo ahna siiya ama wax Ilahay idinku arsaaqa wax naga siiyay leeyihiin. Marka sidaa darteed Cabdullahi ibnu Cumar radia allahu canhuma yaa aayaddan uu soo xusuustay. Qiyaam markii la tago qofka wuxuu ijtihayn jiray isaga waa la kala teedi doonaa. Cadaab waxaa ugu daranaa layidhi qofka in loo diido wixii isaga uu rabay, in loo diido ayaa cadaab ugu daran. Ilaahi subxaana watacaala nolol ayuuna siiyey, waqti dheeruuna siiyey. Marka walaalayaal, waxaa loo baahay inaan ka faa'iidaysano wixii Ilaahi subxaana watacaala noo dhoweyn lahaa, in hadda maxaa la yidhahda aan ka faa'iidaysano. Hada billahi tawfiiq. Allah subxaana watacaala macna wakiil.
لك باب التوبة مفتوح.